Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Caawa waxaan u ballansanayn inaan bilowno silsiladii fiqiga ahayd oo horey loo iclaamiyey. Waxaana ugu horeeya silsiladaas kitaabka Alrisaalat Aljaamica wa Tadkiratu Naafica. Kitaabkaas baa ugu horeeya. Kitaabkan waan sheegi doonaa waxaan aan ugu horreysiinay silsiladan. Kitaabkana ugu horeeya Risaalat Aljaamica, waxaa ku xiga Safiinatu Salaa, waxaan kusii xijisiin doonaa insha Allahu tacaala Safiinatu Najaah. Waxaa kitaabka saddexaad noqon doona Almukhtasar Asagiir. Ka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa Matnu Abi Shijaac ama Matnu Alghaayati Wataqriib. Qeybta hore markaa shantaa kitaab ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Kitaabkan caawa inoo bilaabmi doona wuxuu inoo soconayaa insha Allahu tacaala sida aan ku talagalnay. Ilaahayna subxaana wa tacala aan ka baryayna inuu inoo fudaydiyo in 5 habeen auna inagaga badan. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alrisaalat Aljaamica wa Tadkiratu Naafica. Waxaa iska leh Ashaykh Alcalaama Alxabiib Ibnu Axmed Ibnu Zayn Alxibshi. Sheekhaas baa kitaabka qoray. Wuxuu geeriyooday sheekhani 1144kii hijrada. Macnaha wuxuu ka mid ahaa culimadii qarnigii 12aad ayuu ka mid ahaa. Sheekhu waa sheekh yemeniya, culimada Yamanta ee waaweyn ayuu sheekhu ka mid yahay. Mu'alafaad aada iyo aada u badanna uu leeyahay. Sheekha waxyaabaha aw sida gaarka ah oo ugu suntanaa waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada u dhiirin oo caddaynta xaqa iyo naseexada ummadda aan ka gabanin oo aanan ka cabsanin, yacni qof canaanta canaantii aan ka baqin, dadka xaqa dilaaciya buu ahaa, xataa dhibibaha kusoo gaadheen ayuu ka mid ahaa. Haddana wuxuu ahaa sheekh muxsina ayuu ahaa oo ixsaanka iyo samafalka aada uga shaqeeya buu ahaa. Masaajid aada iyo aada u tiro badan ayuu dhisay oo dalka Yamanta uu ka dhisay. Sheekhu kitaabkan la yidhaahdo Alrisaalatu Aljaamica wa Tadkiratu Naafica wuxuu uu ku qoray saddex cilmi buu ku qoray. Saddex cilmi ayuu kitaabkan ku ururiyey oo uu si kooban u sheegay, weliba inta laga maarmaanka ah ee qofka muslimka u baahan yahay ayuu ku sheegay. Sidaa darteed baan markaa risaaladan, maadaama ay tahay risaalo aada u kooban, haddana koobsatay saddex cilmi: cilmu alcaqiida, cilmu alfiqh iyo cilmu alakhlaaq wa suluuk. Saddexdaa cilmi ayay risaaladani ay koobsatay, aadna way u kooban tahay. Wuxuu ku qoray cibaaro salisa oo aada u macaan oo sahlan oo qofka ardayga aan dhibaynin ayuu sheekhu kitaabka ku qoray. Risaaladani markaa intii caqiidada ee daruuriga ahayd ee qofka laga maarmaanka ahayd buu iyuu kitaabka ku bilaabay. Waxaa kaloo ka hadlay fiqiga, tahaarada iyo cibaadaadka ayuu ka hadlay. Tahaarada iyo cibaadaadka, mucaamalaad kama hadal, waxyaabihii kale kutubta fiqigu ay ka hadlaysay kama hadal, laakiin wuxuu ka hadlay cibaadadii iyo dahaaradii ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay cilmu alakhlaaq wasuluuk, oo dhaqankii iyo akhlaaqdii qofka daalibulcilmiga looga baahnaa ama qof kasta oo muslimaba looga baahnaa ayuu iyadana ka hadlay. Silsiladan aan bilaabayno waa silsilad fiqiya. Maadaama ay fiqi tahay, waxaa aada u wanaagsan inaan bal sawir ka qaadanno fiqhi muxuu yahay. Waayo waxaa la yidhahdaa shayga ee tasawurkiisa inaad tasawurto ama aada suuraysato oo aad faham guud ka qaadataa, inaad fahanto daakhilka fanniga ama cilmigan gudihiisa inaad fahanto.
Qayb weyn bay ka qaadataa. Marka qofku inuu tacriifka iyo qeexidda cilmigan uu barto oo ogaado horta fiqhi muxuu yahay waa laga maarmaan. Haddaan fiqigii daraasayno oon kutub badan ka dhiganno oon haddana garan weyno fiqhi muxuu yahay oo muxuu ka hadlayaa, dee inoo dhaadhici maayo, inagana daadegi maayo. Waxaana laga yaabaa adigoo dhowr kitaab dhigtay inaad hadhow kala garan weydo fiqigu wuxuu ka hadlayo iyo waxay caqiidadu ka hadlayso, tafsiirku wuxuu ka hadlayo, xadiidku wuxuu ka hadlayo, inaad culumtaa shareecada aad kala saari kari weydaa suurtagala oo wixiiba iskaga kaa qaldamo. Marka fiqiga waxaan qeexi doonaa luqa ahaan iyo sharci ahaanba waxa uu fiqhi yahay. Kalimatu lfiqhi waxaa laga soo qaatay faqiha yafqahu, faqiha. Marka faqiha waa bimacnaa fahima lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo mabna, lafdan wa mabnan, xagga lafdiga iyo xagga mabnahaba waa isku mid. Macnaha faqiha iyo fahima waa isku macno. Marka faqiha marka qaafka la hoos dhigo faqiha la yidhaahdo waa bimacnaa fahima. Xagga wasnigana waa isku mid oo waa wada facila. Xagga macnahana waa isku mid oo waa bimacna alfahmi wey, waa fahm. Marka fiqigu xagga kelmadan fiqhi xagga luqada carabiga waxa weeye waa fahan wey, fahan, fahan wey. Saas buna dee qur-aanku uu ku yimi, falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin, liyatafaqahuu fi ddiin. Waxaa kaloo rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa oo Ilaahay au ka siiyaa qofka uu khayr au la doono. Waa marka faqiha la ydhaha. Haddii faqaha la ydhaha oo dusha laga wada maro faqaha, waa iyadna kelmad jirta faqaha. Faqaha markaa macnaheedu waxa weeyaan idaa sabaqa hayrahu fi lfahmi, markuu qofku wax fahmo fahankiina au dadka kale wax la dheeraado oo au dadka kale ka badiyo xagga fahanka, ayaa carabtu waxay tidhahdaa faqaha bay idhahdaan. Faqaha yacni sabaqa hayrahu fi lfahmi. Waxaa jirta faquha oo qaafka la godo. Faquha haddii la idhaahdo, waxay idhaahdeen macnaheedu waxa weeye idaa saara alfiqhu lahu sajiyatan wa tabiica, marka fahanku au qofka u noqdo dabeeco au noqdo, fahanku marka uu noqdo qofku markuu noqdo qof fahanka ay dabeecaba u tahay, dabeeca ay u tahay, ayaa faquha la ydhaha. Iminka marka kaan u jeednaa waa kaa horoo ah faqiha oo bimacnaa fahima xagga luqada. Marka kaas wey luqa ahaan waa macnaha fiqhi waa bimacna alfahmi wey. Xagga macnaha istilaaxa markaan tegno, macnaha xagga luqada markaan fahno, xagga istilaaxa dee fahanku qayb buu ka yahay. Oo haddaan luqadii fahanno kelmadda macnaheedii, xagga istilaaxa sharciga maxay fuqahada muslimiintu ama culimada muslimiintu maxay fiqhi yidhaahdaan weeyaan xagga istilaaxa. Marka waa tacriif gaara dee, oo tacriif gaara xaggii luqada waan ka imanay. Xagga marka tacriifka fiqiga ee istilaax ahaan culimadu maxay fiqhi u yaqaanaan? Waxa weeyaan fiqigu alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasabu min adilatiha tafsiiliya. Tacriifka fiqigu waa kaa, laakiin furfur buu u baahan yahay. Kelmad kasta oo kelmadahan ka mid ihi waxbay u taagan tahay. Markay wax qeexayaan culimmaduna, qeexiddu waxa weeyaan waxna meesha waa la soo gelinaya, waxna waa laga saaraya. Oo iminka haddaan ku idhahdo bini aadam qeex, ilaan bini aadamku waa noole, waa xayawaan. Xayawaanka noloshuu la wadaagaa, nolosha ayuu xayawaanka la wadaagaa. Waxaa la rabaa markaad qeexayso inaad xayawaankii kale ka socdo ood xoolihii iyo maxaanku dhaha dugaagii iyo wixii oo dhan aad ka socdo, bini aadam halkan kusoo reebtaa la rabaa. Marka qeexiddu waxa weeye waa nuuca. Marka culimmadu waxay idhahdeen alcilmu bilaxkaam asharciya, alcilmu bilaxkaam, alcilm, kelmadda alcilmu waxa weeyaan waa idraak, waa ogaansho, ogaansho wey. Waxaa la yidhahdaa cilmiga idraaku shay calaa maa huwa calayhi, shaygoo la ogaado sidii au ahaa aad u ogaataa cilmi la ydhahdaa. Haddaad shay ogaato sidii au ahaa si aanan hayn aad u ogaato, cilmi lama idhaahdo. Cilmigu waa shaygood garato oo sidii au ahaa ee saxda ahaa aad u garataa cilmi la ydhahdaa. Alcilmu bilaxkaami sharciya. Marka waa in aqoon loo yeesho weeye bilaxkaami, axkaamtii. Marka axkaamtan waa axkaamtii. Axkaamta iminka halkan loo jeedaa waxa weeye alaxkaam atakliifiya.
Axkaamu takliifiya, axkaamta ay fuqahadu yidhaahdaan, oo waa shan xukun axkaamta ku saabsan ayuu fiqigu ka hadlayaa. Shantaa xukun waa maxay? Waa waajibkii, wixii waajibka ahaa, wixii sunnaha ahaa, wixii xaaraanta ahaa, wixii karaahada ahaa, wixii mubaaxa ahaa. Shantaa buu ka hadlayaa. Alcilmu bilaxkaam waa in cilmi iyo aqoon loo yeesho bilaxkaami, axkaamtii. Marka axkaamta la sheegayay waa alaxkaamu takliifiya. Oo had iyo jeer waxaad arki doontaa waxa waajiba, waxa sunno ah, waxa mubaaxa, waxa karaaha ah, saas baad arki doontaa. Marka fiqigu taas buu ka hadlaya. Asharciya marka la yidhaahdo, axkaamtii sharciga ahayd. Axkaamu sharciya marka la yidhaahdo, asharciya, axkaamtii sharciga, yacni sharciga loo nisbeeyey, waxaa meesha ka baxaya alaxkaam alcaqliya, wixii caqli bini aadamku ay ku keeneen. Axkaam sharci lama yidhahdo dee waxa dadku ay caqligooda ku keeneen, sida xisaabta oo kale, engineerinka iyo waxa la midkaa. Matalan haddaan ku idhaahdo, waxa weeyaan qaacido ku siiyo oon idhaahdo hal nis, yani waxa weeyaan nisku waa hal barhkii, haddaan ku idhaahdo hal barhkii, haddaan ku idhaahdo nisku waa hal barhkii, dee markaa waa wax caqliya ee maaha xukun sharciya maaha. Haddaan ku idhaahdo alfaacilu marfuucun oon qaacido ku siiyo, faacilku waa marfuuc haddaan ku idhaahdo, waa xukun caqliya, waa xukun caqliya, xukun sharciya maaha. Marka fiqigu muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa axkaamta sharciga ayuu ka hadlayaa. Marka alaxkaam alcaqliya ku baxay. Alcamaliya markaan idhaahnana, wuxuu ka hadlayaa axkaamta camaliga ahoo waxaa ka baxaya axkaamtii caqadigii. Fiqigu caqiidada kama hadlo. Caqiidada waxaa lagu daraaseeyaa kutub alcaqiida, waxaa lagu daraaseeyaa kutub tawxiid ayaa caqiidada lagu daraaseeyaa. Isagu fiqigiibu wuxuu ka hadlayaa, axkaamtiibuu ka hadlayaa. Marka alcamaliya kaabaa ku baxay. Alcamaliya almuktasabu, cilmigii almuktasabu, cilmigay u noqonaysa almuktasab, cilmigii la kasbaday, yacni la bartay, la fahmee, dee adilada lagala soo baxay. Waxaa ku baxaya cilmigii waxyigii baa ku baxay, oo dee fiqigu waxyigii baa ku baxay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmigii Ilaahay. Muktasab maaha dee. Min adilati atafsiiliya, axkaamtii waxa weyaan laga cilmigii laga kasbaday, min adilatiha tafsiiliya, axkaamta adiladeedii tafsiiligii. Marka adilada laba u kala baxda, adila ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Fiqiga adiladiisu waa adilada fiqigu oo tafsiili, waa tafsiili. Tafsiili macnaheedu waa maxay? Tafsiili macnaheedu waxa weeye masalo kasta oo masaa-isha ka midii daliil bay leedahay. Maalan waxaa laga odhanayaa salaadu inay waajib tahay daliilkayna tusaya waa maxay? Waa kan, waa aqiimu salaa, waa daliilayna tusaya salaaddu inay waajib tahay. Salaadu, sakadu inay waajib tahay, wa aatu sakaa, waa daliil kale. Xajku inuu waajib yahay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waa daliil. Daliilka sheegaya soonku inuu waajib yahay, nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Eeghad, adiladaasi waa adilo tafsiiliya, macnaha masale kastiba maxay leedahay? Daliil gaara. Marka waa daliil tafsiiliya, tafsiilkeedu macnaha waa adilo gaar oo mucayana. Maxaa ka baxay? Adilada la yidhaha adila ijmaaliya oo cilmiga usuululfiqiga lagu daraaseeyo, dee fiqigu kama hadlayo, waa fanni kale oo fiqiga bahdiisa ka mid a. Fiqigu baha badan buu leeyahay, magaca guudna bah fiqi baa la isku idhaahdaa. Marka furuucdan fiqiga een dhiganayno fiqi baa la ydhaha. Fiqi waa furuucdii fiqigii dee. Usuusha waaweyn iyo adilada ijmaaligaana usuululfiqi baa la ydhaha. Masaa-ishan farciga ah ururintooda marka la ururiyo ee qawaacid waaweyn loo siiyana qawaacid ulfiqiga la ydhaha. Laakiin kaan ka hadlaynaa inaku waa fiqigii wey, waa furuucdii fiqiga ahayd. Marka aan ku cesho tacriifka, waxaa la yidhaahdaa fiqiga xagga istilaaxa alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Tacriifka sharcigiina kaas weeye. Sheekhu wuxuu ihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamah wa yukaafi'u masiidah, wsala allahu cala sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama. Bismi illahi araxmaani araxiim. Sheekhu basmaladu ku bilowday, xamdaladiina uu ku xijisiiyey, isagoo markaa ku camal falaya xadiid ka soo arooray oo marka riwaayaadkiisa la isku geeyo Darajadiisu waa daciif, laakiin darajadiisu ay gaadhayso bishawaahidihi Xasan ligayri ay noqon karayso, oo rasuulku leeyahay: "Kullu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac." Shay kasta oo waxa weeyaan aan lagu bilaabin basmalada, aan lagu bilaabin, waa shay bilaa baraka ah, waa shay bilaa baraka ah. Waxaa kaloo dee ku camalfalayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rasaa'ilkiisii iyo qur-aanka, waxa weeyaan oo Ilaahay xamdalada ku bilowday. Marka bisinka in loo horraysiiyo xamdalada lagu xijisiiyaa waa sida ugu wanaagsan. Sidii buu sheekhu yeelo, wuxu uhi: "Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu mahadi lilaahi Allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdu mahadi waa waxa mahad laydhaay oo dhan weeye, waa jinsu lxamdi. Alxamdu mahadi, mahadoo dhani lilaahi Allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamiintu waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Xamdan mahadnaq baa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahadnaqayaa, xamdigaasoo yuwaafi oofiya, bojiya, nicamahu Ilaahay nicamkiisa faraha badan mahadnaqooda, xamdi iyo mahadnaq oofiya oo bojiya oo xaqiisa siiya ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, oo wayukaafi'u u dhigma masiidahu Ilaahay nicamkiisa dheeraadkaana u dhigma. Markaa culimmadu waxay yidhahdaan cibaaradan ama xamdigani waa xamdiga ugu jaamicsan ayay dhahdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan, alxamdu mahadi lilah Alla u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Xamdan mahadnaq, yuwaafi xamdigaasoo yuwaafi oofiya ama oofinaya, bojinaya oo buuxinaya oo xaqiisa siinaya nicamahu Ilaahay nicamkiisa faraha badan, wa yukaafi'u una dhigma masiidahu Ilaahay nicamkiisa kale ee faraha badan Ilaahay uu noogu nicmeeyeyna u dhigma. Wa sala allaahu Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista calaa sayidina sayidkeennii Muxamedin Muxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista. Salliga waxaa lagu fasiraa, culimmada in badan baa ku fasirta in loo jeedo naxariis. Culimada qaarkoodna waxay ku fasiraan ammaan. Wa sala allaahu oo markaa waa ammaan Ilaahay au addoonkiisa au ammaanayo, calaa sayidinaa sayidkeennii, yani waxa naxariis ama ammaani dushiisa ahaato, Muxamedin Muxamed ah ama Muxamedin Muxamed ammaani dushiisa ahaato, wa calaa aalihi aalkiisa ammaan iyo naxariiso dushiisa ahaato, ammaani dushiisa ahaato ama naxariiso dushiisa ahaato. Wa calaa aalihi nabiga aalkiisii waxa weeyaan ammaani dushooda ha ahaato. Marka aalka ama waxa weeyaan naxariisi dushooda ahaato, aalku laba macnay culimmadu ku fasiraan: in loo jeedo atbaacda nebiga sala allahu caleyh wasalam, wixii nebiga raacay, ummaddii raacday ee rumaysay in loo jeedo ilaa iyo aakhiru zamanka, iyo in loo jeedo nebiga sala allahu caleyh wasalam qaraabadiisii in loo jeedo. Wa saxbihi nebiga saxaabadiisii naxariisi dushooda ha ahaato. Saxaabiga waxaa la yidhahdaa man laqiya nabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislaam, qofkii nebiga la kulmay isagoo mu'mina, islaamnimona ku dhintay, walow takhallalat ridda, hadduu xataa mar gaaloobo haddana uu soo noqdo u iimaan iyo islaamnimo ku dhinto, laakiin nebiga uu la kulmay isagoo mu'mina waa saxaabi. Oo wasallama, Allaha badbaadiye oo waxa weeyaan dhib dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo rasuulka sal allah alay slam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: dalabulcilmi cilmiga dalabkiisu fariidatun faral weeyi, calaa kulli muslimin qof kasta oo muslima faral ayuu ku yahay, faral ayuu ku yahay. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maaja raximah llahu tacaala, sunankiisa ayuu ku soo saaray, culimo kalena way wariyeen, laakiin xadiidka sanadkiisa in badanoo ahlilcilmiga ka mida waxay yidhahdeen waa daciif, laakiin Shaykhu Lalbani raximah llahu tacaala uu tasxiix, xadiidku waa xadiis saxiixa ayuu yidhi. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa cilmiga kiisa faralka ah oo daruuriga ah barashadiisa ayuu tilmaamaya. Cilmiga oo innaka ka hadalnay muqadamadii hore ama kulankeenii hore ee habeenkii Arbacadii aan qabannay, cilmigu noocyada u kala baxo. Marka cilmigii daruuriga buu ka hadlayaa. Dalabulcilmi cilmiga dalabkiisu fariidatun faral buu ku yahay calaa kulli muslimin qof kasta oo muslima, qof kasta oo muslima.
Faral ayuu ku yahay. Marka waa cilmiga kiisii daruurigaa wey, hadday caqiide tahay iyo hadday fiqi tahay iyo hadday akhlaaqiyaadkii tahayba. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, waxaa kaloo nabigu yidhi: man salaka, qofka qaada, dariiqan dariiq, dariiqaasoo yaltamisu aw ku dalbayo, fiihi dariiqa, cilman cilmi aw ku dalbayo, qofka qaada, qofka waddo qaada, waddadaasoo cilmi aw ku dalbayo, salaka allaahu bihi, salaka allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa, bihi dariiqa, bihi cilmigaa wuxuu ugu sahlaa, dariiqan dariiq buu ugu sahlaa Ilaahay subxaana wa tacaala, dariiqaasoo ila aljannati, jannada aw ku gaadho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aw ugu sahlaa. Markaa salaka waxaan ku fasirnay bimacnaa sahala. Nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: man salaka, qofka qaada, dariiqan dariiq, qofka waddo qaada, dariiqaasoo yaltamisu aw ku dalbayo, fiihi dariiqa, cilman cilmi. Qofka waddo qaada, masaajid buu tegayaa, jaamacad buu tegayaa, madrasad buu tegayaa, macad buu tegayaa, sheekh buu u tegayaa oo cilmi ka qaadanaya. Salaka allaahu bihi, salaka allaahu, Ilaahay uu sahlaa, salaka allaahu, Ilaahay wuxuu ugu sahlaa, bihi cilmiga, dariiqan dariiq buu yani Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sahlaa, ila aljannati, jannada ugu gaadhay. Yani dariiqan dariiqa uu jannada ku gaadhayo baa Ilaahay subxaana wa tacala ugu sahlaa, yani sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Marka waxaa kaloo odhan karnaa bihiida sababiyaan ka dhigi karnaa, oo waxa weeyaan bisabab alcilm, cilmigaa uu baranayo sababtiisa. Salaka Allahu, alla wuxuu ugu sahlaa, bihi ay bisababihi, cilmigaa uu baranayo sababtiisa, yani bisabab alcilm, cilmigaa sababtiisa Ilaahay wuxuu ugu sahlaa dariiqan dariiq buu ugu sahlaa, min duruqi aljanna, oo yacni duruqda jannada lagu gala ah ama uu qofku ku gaadho ah. Wa bacdu, wuxuu ihi sheekh intaa kadib, fahaadii tani masaa'ilu masaa'il weeyi, mukhtasaratun oo lasoo koobay, min bacdi kutubi Xujati Lislaam Alghazali, kutubta uu alifay Xujat Lislaam Alghazali, Imaamu Alghazali. Xujat Lislaam waa laqabkiisa. Imaamu Alghazali kutubta uu qoray masaa'il laga soo koobay weeye oo laga soo ikhtisaariyey. Kutubta kitaabkan yar sheekhu wuxuu ka soo ururiyey kutubta Imaamu Alghazali uu qoray. Imaamu Alghazali waa Abu Xaamid Alghazali Ashaafici raximah Allahu tacaala. 505 markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday. Waa imaam weyn oo a'immada shaaficiyada ka mid a. Marka wuxuu yihi: wabacd, fa haadihi tani masaa'ilu masaa'il weeyi, mukhtasaratun oo laga soo ikhtisaariyey, min bacdi kutubi Xujati Lislaam Alghazali, Imaamu Alghazali kutubtiisa bar ka mida masaa'il laga soo ikhtisaariyey ama laga soo koobay weeyi. Haaliban, sida haalibka ah. Macnaha haalibanta wuxuu u jeedaa waa sida badan, waa sida badan oo waxyaabo ka baxsan oo kutubtiisa una ka soo qaadan ayaa ku jira. Man carafaha, qofka masaa'ishan garta oo barta oo uu camila biha, ku camal fala, narju, waxaan ka rajaynaynaa, min Allaahi alle, an yakuuna, inuu ahaado, min ahli lcilmi, ahlulcilmiga inuu qofkaas ka mid noqdo ayaan rajaynaynaa, daahiran, daahir ahaan, wa baatinan, iyo baatin ahaanba. Daahiran yacni muuqaal ahaan iyo baatin ahaanba, yacni dul iyo hoosba inuu ahlulcilmiga ka mid noqdo ayaan rajaynaynaa. Waayo masaa'ishani qofka waxa weeyaan daahiran wa baatinanba way ka saxayaan, caqiidadiisana way ka saxayaan. Baatinku waa wixii caqiidadiisa khuseeya, suluukiyaadkiisa iyo dhaqankiisa khuseeya, kitaabkani wuu daweynayaa. Daahirkiisana wuu saxayaa oo uu toosinaya. Marka waxaan rajaynayaa buuhi qofka masaa'ishan ku dhaqmee ku camal fala inuu ahlulcilmiga ka mid noqdo, daahiran wa baatinan, dadka cilmiga leh, aqoonta leh inuu ka mid noqdo ayaan rajaynayaa buuhi. Wabilaahi tawfiiq. Qismu tawxiid wuxuu uga horraysiiyey sheekhu qaybtii tawxiidka ama caqiidada ayuu uga horraysiiyey. Faslun fii arkaan alislaam, arkaanta islaamka ayuu halkan sheekhu ou kaga hadlaya. Arkaan lislaami khamsa, wuxuu yihi sheekhu arkaanta islaamku waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu qirid la qiro, an laa ilaaha, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allahu, alle mooyaane in la qiro, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuululahi, rasuulkii alle inuu yahay qirid la qiro weeyi. Rukniga koobaad waa kaas weeye. Ashahaadataani baa la ydhaha, waa kalimatu tawxiid. Marka kelmaddaasi ee kalimatu tawxiid, laa ilaahadu laba shatri bay ka kooban tahay. Qaybta hore waa nafyi, laa ilaaha, waxaad qiraysaa laa ilaaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allaahu, Ilaahay bay cibaadada u sugaysaa.
Marka qaybta horena waa nafyi, qaybta labaadna waa ihbaat. Wax kastoo Alla sokadii la caabudaad ka gaaloobaysaa, Ilaahay keliyaanaad cibaadada u sugaysaa. Wa ana Muxamadan, iyo wa ana Muxamadan in la qiro Muxamed rasuulullah inuu yahay. Wa iqaamu salaa, salaadoo la ooga weeyi, waa ruknigii labaad. Wa itaau zakaa, sakadoo la bixiyo weeyi. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo weeyi. Wa xajulbeyti, beytkaoo loo qasto weeyi. Man mid a u qasto, istataaca awooda, ilayhi beytka, sabiilan wadda ahaan qofkii awoodi karayay inuu beytka u qasto weeyi oo u tago ku xajiyo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka istiaacadaasi istitaaca badaniya iyo istitaaca waxa weye maaliya labadaba way leedahay. Inuu jidh ahaanna qofku u awoodo inuu xajka tego, maal ahaanna u awoodo wey. Oo hadduu maal ahaan u awoodo laakiin jidh ahaan una u awoodi karaynin, dee qof xajiyey ayuu markaa wakiilanayo, kaas baa ayaa ka xajiyey. Maca alikhlaasi, iyadoo lala qabo ikhlaaskiina lala qabo, qofku inuu waxaasoo dhan Ilaahay u baraxtiro. Maca alikhlaas, qiriddaa uu Ilaahay rasuulkiisa qirayo, salaadda uu tukanayo, sakada uu bixinayo, soonka uu soomayo, xajka uu xajiyayo, maca alikhlaasi xaalay tahay, yacni maca alikhlaasi iyadoo ah waxaasoo dhani ikhlaas micii, isagoo waxaasoo dhan Ilahay u baraxtiraya. Watasdiiqi, iyo rumayn miceed, isagoo intaba rumaysan, intaba rumaysan, waxaani waajib inuu ku yahay rumaysan, isla markaana mukhlisa oo Ilaahay u baraxtiraya, tawxiidkan uu qiray ay ka tahay markaa run ay ka tahay, ikhlaasna ay ka tahay. Salaadan iyo soonkan iyo cibaadaadkan uu gudanayo o dhan waa inuu yahay qof mukhlisa oo cibaadada Ilaahay u baraxtiraya, isla markaana rumaysan. Faman lam yakun, haddaba qofka aanan ahayn mukhlisan, faman lam yakun, qofka aanan ahaanin mukhlisan mid mukhlisa, biqalbihi, qalbigiisa mid Ilaahay uga khaalis yeelaya cibaadada qofka aanan ahayn oon cibaadadan Ilaahay u baraxtirayn, fahuwa munaafiqun, kaasi waa munaafiq, waa munaafiq wey. Munaafiqa waxaa la yidhahdaa waa qofka kufri caloolada qaba, calooshuu gaal ka yahay, dushana wuxuu ka sheeganayaa islaamnimo, uurkana gaalnimo ku haystaa, munaafiq baa la yidhahdaa. Waman lam yakun, qofka aanan ahayn, musadiqan mid rumaysan, biqalbihi, qalbigiisa ka rumaysan arkaantanan soo sheegnay, hadduuna qofku qalbiga ka rumaysnayna fahuwa kaafirun weeye. Arkaantii shanta ahayd maxaa ku xidhan? Waxa weeyaan markuu qofku arkaanta uu la yimaado laba shardi baa ku xidhan: alikhlaas watasdiiq. Alikhlaas watasdiiq waa inuu qofkani rumaysan yahay arkaantan waajibnimadeeda, inay waajib ku tahay, oo hadduu la iman waayo arkaantan islaamnimadiisu ayna sax ahayn. Shardiga labaadna waa maxay? Waa inuu mukhlis yahay oo cibaadada Ilaahay u baraxtirayo, tawxiidkana uu la yimid iyo cibaadadana uu gudanayo waa inuu Ilaahay dartii u samaynayo. Hadduu dadka haddaba ku raali gelinayo, dadku ha ku arkaan iyo ha ku maqlaan leeyahay, waa munaafiq. Haddii aunaan rumaysnaynba, ounan qalbigaba ka rumaysnaynna, waxa weeyaan waa gaal. Faslun fi liimaani. Wa aslu liimaani, iimaankiibuu si gaara sheekhu markaa usoo qaatay, maadaama albaabkii islaamka laga soo gelaya uu yahay, in la isdul taagana au mudan yahay. Ilaahay xaqa oo addoommada ku leeyahay waa maxay? Ilaahay muxuu addoommadiisa u abuurtay? Xaqullaahi cala alcabiid. Wa aslu liimaani, iimaanka asalkiisa waxa weeye an tactaqida, inaad rumayso, ana Allaha Ilaahi tacaala korreeye mawjuudun, inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid jira oo wujuudkiisu au yahay mid xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro, cibaadadani keligii xaq mutaystay inaad rumayso wey. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Wa annahu, iyo in Ilaahay tacaala korreeya waaxidun yahay alla keliya, laa shariika, shariigna lahu Ilaahay subxaana wa tacaala una u sugnaanin. Wax Ilaahay cibaadada lala wadaajiyaana aunan u sugnaanin, keligii au cibaadada xaq mutay. Walaa mithla, mithlina lahu Ilaahay auna u sugnaanin, mithli wax lamidihina Ilaahay auna u sugnaanin, ounan Ilaahay mithli lahayn. Walaa shabiiha, shabiihna lahu Ilaahay auna u sugnaan, wax Ilaahay shabahaana auna u sugnaan. Ilaahay mithlina male, shabiihna male. Waxaana u daliila laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Laysa ka milihi, laysa ma ahaanin, ka milihi, laysa ma ahaanin, ka milihi shay-un. Milahu kaafkan culammadu waxay yidhahdeen waa silo, macnaha waa ziyaado, laakiin ta'kiid buu keenayaa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa un laysa milahu shay. Oo waxay u leeyihiin kaafku waa ziyaado, kaafku waa bimacna almithli.
Haddii milida mithli kale la sameeyo, dee mithla mithli bay noqonaysaa. Wahuwa Ilaahay alcaziiz, wahuwa Ilaahay assamiicu weeyi, waa Allaha maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. Aayaddani waa qaaciido marka laga hadlaayo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, waa qaaciido inagu filan wey. Xagga aayadda qaybteeda hore, laysa ka milihi shay, waxa la anfiyey Ilaahay wax lamidihi inuu yani waxa weeyaan auna jirin. Ilaahay wax lamidihi ma jiraa layidhi. Daatadiisa Ilaahay wax kula midii ma jiro, sifaadkiisana wax kula midii ma jiro. Markaasba haddana halkan Ilaahay laba sifo loo sugay. Wa huwa Ilaahay asamiicu weeyi, waa Allaha maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. Samiic, asamiic waa magac magacaanta Ilahay ka mid a, albasiirna waa magac magacaanta Ilahay ka mid a. Waa laba magac, labada magac bay xambaarsan yihiin laba sifo. Asamiic, maqalka Ilaahay in maqalka makhluuqa una la mid ahayn, aayadda xaggeeda hore laynoogu sheegay. Aragga Ilaahay inuuna aragga makhluuqa la mid ahayn, aayadda xaggeeda hore laynoogu sheegay, laysa ka milihi shay. Marka maxaan leenahay? Maqalka Ilaahay waa maqal Ilaahay u qalma rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Basarkiisuna waa basar Ilaahay u qalma weeye rabbinimadiisa, makhluuqa la mid maaha. Khalaqa Ilaahay u abuuray asamaawaati samaawaadka, walarda iyo arladaba isaga abuuray. Wa khalaqa Ilahay wuxuu abuuray almowta geerida, walxayaata iyo nolosha, labadaba isaga abuuray. Wadaacata Ilaahay daacada isaga abuuray, walmacsiyata iyo macsiyadaba Ilaahay isaga abuuray wey. Wax Ilaahay una abuurin oo dhacayaa ma jiro. Waxa dhacaya wax yacni Ilaahay una ogeyn oo Ilaahay una abuurin oo dhacaa ma jiro. Marka hadday daaco tahay iyo hadday macsiyo tahayba Ilaahay baa abuuray. Laakiin Ilaahay addoommada muxuu ka doonay? Wuxuu Ilaahay ka doonayaa daacada, macsiyadana Ilaahay uu ka reebay, macsiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay. Wa sixata, sixada Ilaahay baa abuuray, caafimaadka, wasaqama iyo xanuunka. Wa jamiica alkowni, kownka oo dhanna Ilaahay baa abuuray. Wamaa fiihi iyo waxa ku jira oo dhan, kownka dhammaantii iyo waxa ku nool ama ku jira kownka, hadduu dad yahay, hadduu dugaag yahay, hadduu yahay wax jaamidahoo aan noolayn hadduu yahay, iyo noole hadduu yahayba, iyo waxa ka dhex dhacaya oo dhanba Ilaahay baa abuuray. Wa khalaqa Ilaahay uu abuuray alkhalaa'iqa, khalaa'iqdoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray weeye. Wa acmaalahum iyo acmaashoodaba isagaa Ilaahay abuuray. Wa qadara Ilaahay uu qadaray arsaaqahum arsaaqdoodana Ilaahay uu qadaray. Wa ajaalahum iyo ajashoodaba Ilaahay isagaa qadaray oo jaangooyey. Noolo kastiba wuxuu cunaya iyo wuxuu ku noolaanayo intuu adduunka joogo Ilaahay uu qadaray, uu qorsheeyey wey. Iyo ajashoodaba, waqtiga ay dhimanayaan iyo waqtiga ay geeriyoonayaan, waqtiga noloshu ka dhammaanayso, Ilaahay likulli ajalin kitaab. Laa taziidu, laa taziidu walaa tanqus. Laa taziidu, kama siyaadayso Ilaahay wixii au qorsheeyey ee arsaaqi iyo ajalaha kama siyaadayso, walaa tanqus, kamana nuqsaamayso. Oo markaa qofka risqigiisii intii loo qadaray ka badan maayo, ajashii Ilaahay ugu talagalay noolahana wax ka siyaadayaa ma jiro, waxna hoos uga dhici maayo. Walaa yaxduthu, ma soo darriyo kownka, kuma soo darriyo xaadithun wax ku soo darriyey, ilaa biqadaa'ihi, Ilaahay xukunkiisa inuu ku soo darriyo mooyaane, wa qadarihi qadartiisa, wa iraadatihi iyo doonistiisa. Wax kasta oo dhaca oo kownkan ku soo darriya, wax dhimanaya, wax noolaanaya, wax burburaya, wax baaba'aya, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa ayuu ku imanaya. Wa annahu Ilaahay tacaala koreeye xayun weeyi, waa Allaha nool, nolosha daa'imka ah Allaha nool weeyi. Caalimun weeyi, waa Allaha caalimka ah ee cilmigiisa ku koobay makhluuqaadka oo dhan. Muriidun weeyi, Ilaahay subxaana wa tacaala ka doona weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu doono doono weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waa muriid weeye. Qaadirun, Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha qaadirka ah oo wax kasta awooda. Mutakalimun weeyi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ka mutakalimka hadla weeyi. Samiicun weeyi, waa la maqal badan. Basiirun oo arag badan weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa jirta markaa masale culimmadu ay kaga hadlaan fii baab alasmaa'i wasifaat ay kaga hadlaan, oo maalan magaca muriid iyo mutakalim iyo magacdaanan Ilaahay subxaana wa tacaala aunan isku magcaabin ama rasuulkuba aunan Ilaahay ku magcaabin, Ilaahay ma lagu magcaabi karaa? Sida raajixa maya, laguma magcaabayo. Magacaantu ma leeyihiin ishtiqaaq oo meel ma laga soo dhambalan karaa magaca Ilaahay? Ilaahay inuu hadlo, dee Ilaahay waa hadlaa, Qur-aankana waa Ilahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka dee kalaamkii Ilaahay mutakalim Ma laga soo dheegani ya iraadada Ilaahay muriid oo magaca ma laga soo dheegan mise laga soo dheegan maayo? Marka waa masalo waqtigeeda iyo meelaheeda in laga hadlo u baahan wey. Yaclamu Ilaahay og yahay khaa'inata alacyuni. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, yaclamu Ilaahay og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha teeda khaa'inada ah Ilaahay waa og yahay, iyo wamaa waxa tukfi suduuru, laabuhu ay qarsanayaan Ilaahay waa og yahay weeye, wax ka qarsooni ma jiro. Suuratu Kaafir weeye. Yaclamu Ilaahay waa og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha teeda khaa'inada ah, isha teeda khaa'inada ah. Marka isha khaa'inadii waa maxay? Waxa weeye waa musaaraqatu nadar ila shay almuxaram, waa ishoo lagu xado shayga xaaraanta ah. Shay xaaraana ayaad isha la raacaysaa adigoo dadkana ka moodsiinaya inaanad arkayn ama aanad eegaynin, ood isha la raacdo, waxa weeyaan aad isha ka eegta wey, taas baa laydhaha. Waxaa kaloo soo galaysa iljabintii, haddaad qof u iljabiso oo aad markaa leedahay qof aad xamanayso ama qofba aad caayayso ama qofba dil ama wax ku dhifa aad leedahay oo aad isha u jebiso, iljabin aad samayso, Ilahay waa kula socdaa wey. Wayaclamu Ilaahay og yahay asira waxa qarsoon, wa akhfaa iyo waxa ka qarsoon, ka qarsooni badan, minhu sirta waxa qarsoon. Ilaahay waxa qarsoon uu og yahay, waxa qarsoon waxa ka sii qarsoonna Ilaahay uu og yahay. Wa akhfaadu waa sidaa, wa akhfaa minhu, wa akhfaa ay wa akhfaa minhu weeyaan, wa akhfaa minhu weeyi. Waxa qarsoon Ilaahay og yahay, waxa qarsoon waxa ka sii qarsoonida badanna Ilaahay waa ogyahay. Marka waxaa ka sii qarsoonay waa maxay? Culimmadu waxay idhahdeen Ilaahay wuxuu og yahay qofku wuxuu qarsanayo, maa tusiru bihi nafsuka Ilaahay og yahay. Faallahu tabaaraka wa tacaala yaclamu maa tusiru bihi nafsuka, naftaadu waxay qarsanaysaa Ilaahay og yahay. Wa yaclamu maa tusiru bihi hadan, berri waxay siraysan doontana Ilaahay og yahay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay uu og yahay waxaad iminka qarsanayso, waxaad berri aad qarsan doontana Ilaahay og yahay. Maanta iyo berriba Ilaahay waa iskugu mid weeye subxaana wa tacaala. Khaaliqu kulli shayin, khaaliqu kulli shayin. Waxaa ka horaysay qul illaahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxid alqahaar. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kastaba khaaliqiisa weeye, shay kastaba Ilaahay ka abuuray weeye. Wa huwa Ilaahay alwaaxidu weeyi, waa Allaha waaxidkee kelida ah, keligii ah, cibaadadana keligii xaq mutay. Alqahaaru ee waxa weeyaan wax qasba isagu, alqahaar yacni alghaalib, waa Allaha haalibka ah oo shay kasta haalib ka ah oo wax haalib ka noqda awna jirin. Wa annahu Ilaahi tacaala kureeye bacatha uu diray sayidinaa sayidkeennii ayuu diray, Muxamadan Muxamed ahaa ayuu Ilaahay diray, ama Muxamadan Muxamed ayuu Ilaahay diray sala allahu calayh wasalam, cabdahu addoonkiisii ayuu Ilaahay diray, wa rasuula iyo rasuulkiisii, ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga oo dhan buu diray, khalqiga oo dhan baa rasuulka loo diray. Macnaha risaalada rasuulku waxay ahayd risaale caalamiya ayay ahayd. Risaale caalamiya marka la leeyahay caalamka oo dhan baa rasuulka loo soo diray. Ilahay wuxu uhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa caalamiyatu risaalati Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kale oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu yidhi bucithtu ila alaxmari waalaswad, waxaa la ii soo diray bini aadamka kiisa madow, yacni kiisa maariinka ah iyo kiisa madow iyo kiisa cadba waa la ii soo diray. Marka risaaladiisu qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka rasuulkeenna risaaladiisu caalami bay ahayd, laakiin rusushii hore ummado gaara loo soo diray. Lihidaayatihim, maxaa loo soo diray nebiga sal allah alay wasalam? Maxaa loo soo diray? Lihidaayatihim, si Ilaahay subxaana lihidaayatihim, khalqiga si au hanuuniyo, bini aadamka si au hanuuniyo uu Ilaahay soo diray. Walitakmiili macaashihim, iyo macaashkooda adduunyo si a ugu kaamil yeelo. Wa macaadihim, iyo macaadkooda dambe ee aakhiro, aakhiradoodana si Ilaahay subxaana si a ugu kaamil yeelo oo ay dadku u guulaystaan adduunye iyo aakhiro labadaba, ay labadaba u guulaystaan, si ay adduunkana u liibaanaan aakhirana u liibaanaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu soo diray. Wa ayadahu, Ilahay wuxuu ku xoojiyey nebiga bilmucjisaati, mucjisaadkii aldaahiraati ee daahirka ahaa ee muuqday een qarsoodiga lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey. Rasuulka maxaa lasoo raaciyey si loo rumeeyo? Mucjisaad baa lasoo raaciyey, mucjisooyin waaweyn ayaa lasoo raaciyey. Mucjisooyinkaana waxaa ugu weyn oo ugu horeeya Qur-aanka.
Saa darteed baa waxaa la yidhahdaa almucjisatu alkhaalida, waa mucjiso weligeedba jiraysa oo cid kastaba waxa weeyaan madaxa ka wareerisay wey qur-aanku. Kitaabkaa qur-aanku Ilaahay nabigeenna soo raaciyey waa mucjisadii ugu weynayd wey. Mucjisooyin kale waa la siiyey, laakiin qur-aanka wax lamidii ma jiro. Ilahayna qur-aanku ku sheegay: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Wa annahu nabigu sala allahu caleyh wasalam saadiqun weeyi, waa mid runlow ah weeyi oo run ku sheegaya fii jamiici maa shay dhammaantii kii saadiq ku ah ee run sheega ku ah weeyi, akhbara biha uu ka warramay can illaahi tacaala, Ilaahay wuxuu ka sheegay dhammaantii nebigu run sheegu ku yahay, yacnii saadiq buu ku yahay, run buu ku sheegay nebigu sala allahu alay wasalam, oo ah min asiraadi, jidka siraadee la mari doono, waalmiisaani, miisaanka acmaasha la saari doono, waalxawdi, darka lagu aroori doono, wagayri daalika, iyo waxyaabaha waxaanan ahaynoo min umuuri alaakhira, aakhira arrimaheeda ah, waalbarsakhi, barsakha, caalamulbarsakha, dadku marka ay dhintaan ay galayaan ee u dhexeeya adduunyada iyo aakhiro, wa min su'aalilmalakayni, iyo labada malag su-aashooda, wa cadaabi alqabri, iyo cadaabu alqabriga, wa naciimihi, iyo naciimkiisa, Ilaahay qaarna uu qabriga ku cadaabayo, qaarna ugu nicmaynayo. Wa ana waxaasoo dhan rasuulku sala allahu caleyh wasalam saadiq buu ku yahay, run sheeguu ku yahay. Asaadiqu almasduuq wey, asaadiqu almasduuq waa run sheegihii la rumaysanayay wey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha qeybka ah ee uu ka warramay ee aakhiro dhici doona nebigu saadiq buu ku yahay, waana masduuq weeye, asaadiqu almasduuq weeye. Wa ana alqur'aana wa jamiica kutub illaahi almunazala xaqun. Wa ana alqur'aana, qur-aanka, iyo wa jamiica kutub illaahi, iyo kutubta alle, almunazalati ee la soo dejayna, xaqun weeyi, xaq weeyi. Kutubta Ilaahay uu soo dejay oo qur-aanku ugu dambeeyey waa xaq. Laakiin xaq marka la leeyahay, Ilaahay waxa weeye Ilaahay inuu soo dejay yaan rumaynaynaa, rusushii lagu soo dejayna waan rumaynaynaa, kutubtii lagu soo dejayna waan rumaynaynaa. Laakiin kitaabkan qur-aankaa ayaa Ilaahay kutubtaa hore oo dhan Ilaahay ku soo gebagabeeyey kuna nasakhay. Sida rasuulku rusushii ugu dambeeyo ayaa kitaabka qur-aankaana kutubtii oo dhan lagu gebagabeeyey. Marka ma bannaana inaad tidhaahdo dee kutubta way siman tahay, sidan iminka ee gaaladu ay wadaan oo ay leeyihiin dee kutubta Ilaahay uu soo dejay oo dhan waa kutub Ilaahay, waa kutub Ilaahay, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zabuur tahay, waxaasoo dhan iyo qur-aanka dee waa ahludiin un baan isla nahay. Oo iminka waxay yidhahdeen waxa la yidhaha majmucul adyaan, kulanka diimaha waxa la yidhaha bay iminka sameeyeen. Waad maqasheen abrahiimiyada, mabda'an abrahiimiya waxa la yidhaahdo, dee ree Ibraahim baan isla nahay, Nabiyullahi Ibraahim in la raacana waa layna amray. Dee markaa diimuhu ha wada hadlaan, miiska wada hadalka diimuhu ha soo fadhiistaan, oo culimadii muslimiinta iyo yahuuddii iyo nasaaradiiba miiska wada hadalka eeg, maxaa wada hadlaya? Diimaha ayaa wada hadlaya kuleeyihi. Diimuhu ha wada hadlaan oo nin ayaan la odhan waa gaal, ka yahuudigaana inaan odhan waa gaal, ka nasraaniga inaan odhan waa gaal, muslimku inuu dadka gaalayn waxba ma dheera dadka, wahaakada. Iminka abrahiimiyada la sheegaa horta waa taa khulaasadeedu. Marka waan rumaynaynaa in kutubtaasoo dhani xaq tahay, laakiin Ilahay kitaabka qur-aanku ku nasakhay, oo qofna laga yeeli maayo inuu yidhaahdo kitaabkan qur-aanka iyo kani waa isku mid unoo kaan doonaan raaci. In Ilaahay ballan rususha oo dhan wuxuu kaga qaaday inay Nabiyullaahi Maxamed hadday soo gaadhaan ay u heelinayaan oo isgarab taagayaan oo ay raacayaan buu Alla ballan kaga qaaday. Maa kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Qur-aankuna waa kitaabkii ugu dambeeyey Alla soo dejiyey weeye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna xaqun weeyi. Malaa'igtu waa makhluuq nuuraaniya, waa khalqi nuuraaniya, nuurka Ilaahay ka abuuray oonan ina ku arkaynin, inay xaq yihiin baan rumaynaynaa malaa'igtaas oy jiraan. Waljannatu, jannaduna xaqun, xaq weeyi, inay xaqtaan rumaynaynaa. Wanaara, wa ana naara, naartuna xaqun. Waljannatada halkaa horaad ku cadfaysaa, wa ana alqur'aana waljannata, wa ana aljannata, jannadu xaqun, xaq inay tahaan rumaynaynaa. Wanaara, wa ana naara, naartuna xaqun, inay xaq tahay ayaan rumaynaynaa. Wa jamiica maa shay dhammaantii jaa'ana ay noola yimid ee bi isaga sayidunaa, sayidkeenna Muxamedun Muxamed sala allahu caleyh wasalam, xaqun, xaq inuu yahay baan rumaynaynaa. Wa jamiica maa, wa ana jamiica maa, Shay dhammaantii jaa'anaa biha inoola yimid sayidunaa Muxamed sala allahu alay wasalam, xaqun, xaq inuu yahaan rumaynaynaa, oo ah amar oo ina amray, waxau inaga reebay. Wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qismu lfiqhi. Marka qaybtaa wuxuu sheekhu uu kaga hadlay caqiidadii buu kaga hadlay, waa caqiidadii. Marka waxaad arkaysaa waa nuxurkii caqiidada. Wuxuu inoo sharxay kalimatu tawxiid, xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa ayuu sheekhu ka hadlay. Waxa kale oo ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa ayuu ka hadlay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ayuu ka hadlay. Waxau ka hadlay waxyaabaha ghaybka ah ee waxa rasuulka uu ka warramay ama qur-aankuba ka warramay inaan markaa aan rumayno ayuu ka hadlay. Kutubtii Ilaahay uu soo dejay, rususha Ilaahay uu soo diray, arkaantii iimaanka ayuu sheekhu uu ka hadlo, soo khulaaseeyey oo si macaan u soo koobay. Wey qismu lfiqhi, qaybtii fiqiga ayaan halka ka bilaabaynaa. Kitaabu tahaara, tahaaradii baa halkan ka hadlaya. Waxaan qaadanaynaa uun qaybta weysadumaan qaadanaynaa. Altahaara, tahaaradii. Tahaaradu xagga luqada waa bimacnaa nadaafa, annadaafa xagga luqada carabiga waa nadaafa uun, waa mutlaqu nadaafa ayaa la yidhahdaa. Xagga sharciga waxa weeyi, xagga sharciga waxaa la yidhahdaa tahaarada ficlu maa tustabaaxu bihi salaatu aw maa fii xukmiha, waxa salaada lagu bannaysto ee salaadu aad ku bannaysanayso oy salaadu kuugu asaxayso samayntiisaa la yidhahdaa, iyo waxyaabaha salaada la mida. Dee salaada waxaa la midkaa dawaafkii baa la mida oo dahaara loo shardiyaa, masul musxaf, musxafka taabashadiisa dahaara loo shardiyaa. Marka xagga sharciga waa maxay? Waa ficlu maa tustabaaxu bihi salaatu aw maa fii xukmiha, salaada iyo waxa xukunkeeda leh oo dawaafku ka mid yahay, masul musxafku ka mid yahay, waxyaabaha lagu bannaysto ayaa dahaara la ydhahdaa. Dahaaradu waxa u kala baxdaa marka laga hadlaayo wasaa'il iyo maqaasid iyo wasaa'il lwasaa'il. Sheekhu halkan wasaa'ilu dahaara kama hadal, ilaan kitaabku waa kitaab mukhtasare. Wasaa'ilulwasaa'ilna kama hadal, maqaasidii buu galay, maqsadkii ayuu sheekhu si toosa maqaasidii ayuu u galay. Faslun fii furuudi lwuduu'i, weysada faralladeedii, waa weysadii. Ilaan salaadii nagama ansaxaysa dahaaralaan soo maa? Weysadii wey, weysadii wixii faralladeedii, macnaha waa arkaanteedii. Furuud lwuduu'i sita, farallada weysadu lix weeyi. Alawalu, faralka uga horeeye, anniyatu weeyi, niyadii weeyi. Waa inaad niyooto, waa inaad niyooto. Ilaan haddii kale waxay kaa noqonay caade eh. Ilaan qofku hadduu wejiga iyo gacmaha iyo lugaha maydho, wuduu baa la yska idhaa xagga luqada, wuduu baa la idhahdaa. Ama qofkan waxaa la odhanayaa hebel, inakuba waxaan idhahnaa uu faraxalanayaa, soo ma? Hebel uu faraxalanayaa. Faraxalashada waa qofka wejiga iyo gacmaha maydhmaydha, hadduu doono boodhka lugaha soo marmarayna iska maydha, waa iska faraxalasha dee. Marka qofkani wejiga iyo gacmaha maydhay marna waxay noqonaysaa faraxasho aw faraxalanaya dee, marna weysay noqoni. Maxaa weyse ka dhigaya? Niyada. Waa inaad niyooto. Eeg hadda, niyadaa uga horaysa, waa rukniga koobaad wey. Athani ghaslulwajhi, waa wejiga oo la maydho, macaha maca niya, iyadoo niyadiina lala qabood niyadiina raacinaysa dee. Oo halka la niyoonayaa waa markaad wejiga maydhayso. Wejiga markaad furuudii weysada wejiguu ka bilaabmaa. Gacmaha maydhigoodu inaad kafkan maydhaa waa sunne. Farallada weysadu wejiga maydhigiisay ka bilaabantaa. Marka waxa waajiba inayna halkaa ka dambayndee. Wejiga markaad maydhayso waa inaad markaa niyadii raaciso, waa inaad raaciso wey. Waxadduhu, wejiga xadkiisu, wejigu xadkiisu muxuu noq? Maxaa weji la yidhaahdaa? Iminka waxaaba iska badan reer magaalkii wejigii ba inuu maydhi, wejigiiba maydhidiisiiba in dadkii ay garan waayaan. Maxaa weji la yidhaahdaa? Ilaa waxaa waa cibaadee. Baleeg hadda wejiga xadkiisa. Waxaddu wejka xadkiisu waxa weeye min manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisu halka ay ka biqlaan ee fooda ah, ilaa muntaha laxyayni, ilaa labada lafgadheed halka ay ku dhammaadaan, wadaqani iyo daqanka. Daqanku waa laftan garhka, waa halkaas weeye. Laxyayn, laxyayn bifatxi laam, oo laamka la kor dhabo. Laxya waa qawlalkan dee, labadan weeye, waa labadan qawlal. Labadaasi halka ay ku dhammaadaan Waa halkaa garhka oo daqanka laydhaa weeye. Xagga duulka iyo dherarka halkaabuu ka bilaabmaa wejigu fooda, wuxuuna ku dhammaadaa dhaqn, adaqan oo halkaas weeye adaqan. Duulan xagga dherarka wuxuu ka bilaabmayaa min manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisu halkaa ay ka baxaan oo fooda ah, ilaa muntaha laxyayni, ilaa halka labada qowlal ee hoose ay ku dhammaadaan. Wadaqani iyo lafta garhka. Daqanku waxa weeye waa halka labada lafood ama labada qowlal ee hoose halka ay iskugu yimaadaan, waa halkaas ayaa la yidhaha daqan. Majmacu laxyayn baa la yidhaha, majmacu laxyayn. Dayib, duulan xagga dherarka waa intaa wejigu. Wa cardan, eeg hadda, wa cardan xagga ballacana min aluduni ila aluduni wey. Min aluduni dheg buu ka bilaabmaya, ila aluduni. Halkaa khalad badan baa ka dhaca. Iminka maalan hareed haddaad leedahay, hareedku wuxuu ka sokeeyaa dhegta. Waxaa laga yaaba qofkii inuu intan bilaa timaha ah una u maydho, xagganna weji baa ka xigee la soco, weji baa ka xiga xaggan oo timahana weji xaggaa u gooyey, weji meesha waxa ku hadhay dhegta iyo dhegta iyo hareedka u dhexeeya. Xaggeed marisay kaa? Haddaad kaa maydhi weydo weysadaada waxba kama jiraan. Waa in gacantaadu dhegtii gaadho, dhegta waa inay gaadho, dhegta waa inay gaadho, ilaa dhegtaa waa inay gaadho. Garh haddaad leedahayna waan arki doonaa, kutubta kalean ku arki doonaaye. Haddaad gadh weyn leedahay oo garhku uu yahay garh aan guntiisa la arkaynin, waa inaad dusha ka masaxdo, dusha waa inaad ka masaxdo. Laakiin garhku hadduu yar yahay oo qofka sidaa u eegaa jidhkaagii gudihiisii u arkayo, jidhkaa u arkayo, inaad biyaha gaadhsiisaa waajiba, ilaan garh weyn maayne waaye. Athaalithu, rukniga ama faralka saddexaad, ghaslul yadayni wey, gacmahoo la maydho, maca almirfaqayni, iyadoo labada xusulna lala qabo. Yacni labada xusul way ku jiraan weeye. Si labadii xusul aad u maydho, dhaaf dee waxoogaa dhaaf, labada xusul in yar dhaaf. Waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxa waajibka una dhammaystirmayn inaad la timaaddo mooyaane, isna waajib buu noqonayaa. Goormaan xaqiiqsanayaa inaan maydhay xusulkii? Waa inaan biyihii dhaafiyo oon xagga cududda in yar usoo dhaafiyo, markaabaan hubsaday inaan maydhay. Waraabicu masxu shay-in, waa shay oo la masaxo oo min basharati ra'si, madaxa jidhkiisa ka mida, aw shacratin ood masaxda weeye, tin oo fii xaddihi, madaxa xadkiisa ku sugan. Muxuu halkan sheekhu u yidhi min basharati ra'si? Ilaan sida qaalibkaa madaxa timaaba ku yaalle, madaxa timaa ku yaalla sida badan. Marka wuxuu meesha soo gelinayaa qofkii aan timaba lahayn, qof iska allawxyaraa jira ama dee iska moolaysan oo iska dhukuran oo Ilaahay sidanba u abuuray, iyo ku timuu ka hoolmeen. Markaa kaay haddee tima la yidhaahdo, dee timaba kuma yaallaane, madaxaa kugu filan. Halkii ay timuhu ku yaalleen inaad tima biyaha gaadhsiiso ayaa kugu filan. Ya marka halkaan baad masix. Haddaad tima leedahay inaad dee dushaad ka masix. Ama aw shacratin aw masaxo tin shacra oo fii xaddihi ku sugan. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa hal tin inay ku filan tahay madaxa masxidiisa, waa inta waajibkaadee, laakiin bishardi fii xaddihi waa inay tahay. Xadka maxaa loo jeedaa? Waa in inta madaxa tinku auna soo dhaafin. Eeg, tin timo dhaadheer baad leedahay, timaha dhaadheereen madaxaaga, madax maxaa la ydhaha? Madaxa inta laydhaa waan garanaynaa. Intaa madaxa aanan soo dhaafin waad masixi kartaa. Tin meelahan taalla ayaad meelahan ka masixi kartaa, meelaha, ilaan waa xadkii madaxe. Laakiin haddaad timo dheer leedahay sida dumarka oo timo halkan yaalla, aad intood biyihii soo qaado tin halkaa yaalla aad iska masaxdo, ma madaxii baad masaxday? Ilaan tinku halkaaba iska yaallaaye. Tin bannaan ka yaalla haddaad masaxdo, dee maad masixin madaxii. Shacradaasi ma fii xaddi ra'siba? Maya, way ka baxsan tahay. Madaxii maad masaxday? Maya, maad masixin. Ayib, alkhaamisu, faralka shanaad, ghaslu rijlayni weeyi, labada lugood oo la maydho, maca alkacbayni, iyadoo labada kuraamoodna lala qabo. Kuraamaha markaa, kuraamaha inaad maydhay goormaad xaqiiqsani? Waa inaad in yar soo dhaafiso. Asaadisu atartiibu weeyi, waa in la tartiibiyo calaa hadi alkayfiya, waa in qaabkaa loo tartiibiyo. Oo maxaa uga horeeya? Wejigood maydho, gacmahood maydho, labadaadii gacmood, labada gacmood oo aad maydho. Labada gacmood iyo labada lugood tartiibta guud ahaan bay ugu jiraan, amaa labada gacmood kala hormarintoodu waa sunni, labada lugood kala hormarintoodu waa sunni. Laakiin tartiibta ruknigii waxa weeye waa ghaslu lwajhi, ghaslu lyadayni maca almirfaqayn, masxu ra'si, masxu Masxu ra'si, ghaslu rijlayni maca alkacbayn, maca alkacbayn. Waxa ugu horreeyeyna niyadii bay ahayd. Marka waxa weeyaan waa shan halkaasi marka niyada lagu daro. Ka lixaadi waxa weeyaan waa tartiibka, waa inaad sidaa usoo tartiibiso, waayo aayadda qur-aankaa sidaa u tartiibisay: Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waxaa kaloo daliil u ah ficlu nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga ficilkiisii. Nebigu isma dhaafinin oo lama arag isagoo nebigu sal allahu alay wasalam gacmaha maydhay oo haddana wejigii ku noqday, lama arag. Sidan u tartiibiyey rasuulku sal allahu alay wasalam, saas buuna saxaabada u baray, qur-aankuna sidaabuu inoo tilmaamaya. Marka faraa'idda weysaduna waa intaas weeye. Wa sala allah wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.